Dhammaan bulsho weynta ka soo qayb gashay munaasabaddan qaaliga caawa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waa habeen runtii ku weyn geyiga Soomaaliya. Habeenkaas taariikhiga ah oo ah 60 guuradii ka soo wareegtay xornimadii gobollada koonfure iyo midowgii ama israacii labadii gobol ee waqooyi iyo koonfur ka soo wareegtay, anigoo ku hadlaya magacayga, magaca xukuumadda Galmudug, magaca shacabweynaha reer Galmudug, waxaan leeyahay meel la joogaba hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii waa habeen qof kasta oo Soomaaliya meel uu joogaba ku leh xasuus gaar ah, ka turjumaya sharafteenna iyo karaamadeenna haddaan nahay Soomaali. Waa habeen taariikhi ah, dhallinyaro Soomaaliyeed, gabdho iyo wiilal Soomaaliyeed ay u soo halgameen xornimada iyo sharafka aan harsanayno caawa. Waxaan leenahay intii u soo halgantay, intii dhimatay, Allaha u naxariisto. Waa u dhinteen, waa u dhaawacmeen, waa loo xiray, waa loo dhibay. Intaas intii ka dhimatay Ilaahay naxariistiisaan ugu baryaynaa. Inta noolna waxaan leenahay waa ku mahadsan tihiin sharaftii iyo karaamadii iyo xornimadii ummadda Soomaaliyeed qaybtaa ka soo qaadateen. Waxay tahay sababta habeenkan loogu soo celceliyo inay ummadda Soomaaliyeed kala dhaxasho taariikhda dahabka ah ee soo martay ama ay ku heleen sharaftooda iyo karaamadooda, oo jiilalku kala dhaxlaan oo ay la socdaan taariikhdooda iyo xornimadooda iyo qiimaha ay leedahay. Dadka reer Galmudug xornimo doonka iyo taariikhdaas Soomaali looga qaaday gumaystihii oo lagu xoroobay waxay kaga jireen safka hore. Waxaana reer Galmudug ka soo jeeda geesiyaal taariikh aan duugoobayn ku leh Soomaaliya oo aan qof Soomaaliya ilaawi karin ba ka soo jeeda. Sidaa darteed reer Galmudug midnimada, wadajirka iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed xil gaaraa ka saaran. Waxaan rabnaa inuu xilkaasi ka muuqdo, waaba ka muuqdaaye. Anigoo uga faa'iidaysanaya fursaddan, dadka reer Galmudug sida ay ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda iyo sharafkeedu u dhowran yahay ama ay tahay in loo ilaaliyo, horta iyagaa muujiyey oo midnimadooda iyo wadajirkooda reer Galmudugaa muujiyey, iyadoo marar badan la isweydiinayo Galmudug waxaa ka jira wax unsi ka yihiin oo kala qayqaybsanaan baa ka jirta. Dhinac walba Galmudug waa ka madowday. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo inaan haddana u taagannahay midnimadii iyo sharafkii 60kii 1dii Luuliyo Soomaaliya heshay. Wixii soo gaaray oo kala qayqaybsanaan ama kala tabasho ah, haddaan nahay reer Galmudug waxaan ka qaadanaynaa qayb libaax. Sidaan shalayba xornimada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed ugu horraynay, haddana waxaan ugu hormaraynaa annagoo teenna xallisannay inaan tan kalena u hormarno, insha Allah.
Sidoo kale waxaan rabnaa inaan ugu hormarno ummadda Soomaaliyeed iska xoraynta cadowga argagixisada ummadda Soomaaliyeed ku salladan, kuwa ugu horreeya ee iska fujiya inaan noqonno annagu. Soomaalina aan tusaale ugu noqonno sidaan tusaaleba ugu ahaa jirnay. Sidoo kale waxaan rabnaa wixii midnimada iyo sharafka 60-ka sano ka soo wareegatay dhaawacaya oo jira oo Soomaali dhexdeeda ka jira, waxaan leenahay midnimaa sharaf noo leh, midnimaan ku sharafownay, aan midowno, wixii tabashahan aan xallisanno. Walaalo Soomaaliyeed ayaa midnimadaa iyada ah wax ka qaba, kuwaa dhexdooda wax ka jiraan weli. Dhammaan waxaan leenahay gacanta ugu habboon iyo gogosha ugu habboon ayaan haddaannahay reer Galmudug ka qayb gelaynaa, aan midowno. Reer Galmudugna waa ku celinayaa, waxaan leeyahay kaalintiinnii hormuudnimo, kaalintiinnii firfircooneed, kaalintiinnii Soomaali dhexdeeda ka tilmaanaydeen midnimada iyo wadajirka iyo isu soo noqoshada iyo dhammaynta khilaafaadka jira oo dhan hormuud u noqda insha Allah. Mar labaad waxaan leenahay munaasabaddaa weyn ee caaway aan joogno oo ummadda Soomaaliyeed baal dahaba ugu jirta, waa isugu hambalyaynaynaa, waana isku dhiirigelinaynaa inaan xusno oon ku xusno taariikh sax ah halgamayaashii u soo dhintay xornimadaas aan harsanayno, inaan ku xusno midnimo iyo sharaf Soomaaliya ay leedahay, taasaa wax u gashee. Hambalyo, hambalyo, hambalyaan leenahay habeenkaa weyn, hambalyaan leenahay habeenkaa weyn. Reer Galmudugna waxaan leenahay u horreeya, u horreeya howlihii iyo taariikhdii lama ilaawaanka ahayd habeenkan ku fadhiyo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.